Ooyine Soomaalida ka dhalatay. Dadka Soomaalida maxaad ka codsan lahayd? Carruur bay haysataa agoona oo saddex nin ay kala dhaleen, saddex nin ay walaal ahaayeen. Marka hore bariidada baydhka xaqa ah ayaa la isla baalmarin bulshada barinaya ma barideen iska bilalaadeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Gidigin daawadayaal meel kastaad joogtaan, waa barnaamijkii magaciisa aan u bixinay Hor Ilaah iyo Habeen Aakhiro. Reer halkan degan baana looga warkeenay, reer halkan degan oo Soomaaliyeed baana looga warkeenay ama telefoon nooga yimid. Gurigaanu horey u gelaynaa, idinkana waxaan ka codsanayaa inaad soo raacdaan barnaamijkan si degan aad u daawataan, sidaad uga jawaabi jirteen aad uga jawaabtaan. Aad baad mahadsantihiin gidigiin, soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, gidigii meel kastaad joogtaan soo dhawaada. Allihiina uumay aadmiga dhammaantii u asteeyey noloshii, alxamdulillah nafrayow noo ansiixa maasho aqbalkaagu noo dhaco, aamiin. Waxaan ku sugannahay magaalada Nairobi, gaar ahaan waxaan joognaa xaafadda Soomaalidu ay ka degan tahay Liya Islii, guri ku yaala baanu qol ka sii mida dhex joognaa. Waxaan la joogaa hooyo Soomaaliyeed oo lamaan, waa iyada iyo wiilkeeda baa dhankaa fadhiya. Waxaa la dhahaa Sahra Muuse. Wiilka arrintiisa inooga warran.
Wiilka arrintiisa in badan baan gacanta ku hayay isagoo indhala, in badan baan gacanta ku hayay isagoo indhala. Marka Ilaahay baa indhaha bixiya, laakiin wiilkayga amar Ilaahay unbaa igaga dhacay. Waxa ii garaba oo ii garab qabtana ma arag. Marka waxaan idinka codsanaya walaalaha muslimiinta, wiilkayga saan ugu helo dhakhtar inay caawiyaan baan islaan ka cabsanayaa.
Aabihii?
Abihii wuu dhintay, oo adeerkii waa dhintay, oo adeerkii kale waa dhintay. Saddex agumayba gacanta ku haya, inkastoo hadda ii roon roon yihiin inta koodii kale.
Saddex agoon oo walaalaamya?
Oo walaalaha. Marka waxaa iigu saddexa iga dhintay, waxaa iigu murugo badan wiilka indhaha. Mar allaa markaad meeshaan kaga toowi uu imaada iska ooya.
Hooyine, Soomaalida ka dhalatay. Dadka Soomaalida maxaad ka codsan lahayd?
Dadka Soomaalida waxaan ka codsan lahaa wiilka indhaha inay dhakhtar ii geeyaan baan ka codsan lahaa. Islaamka Ilaahay ka baqaya insha Allah.
Saaxiibayaal, dee shucuurteeda isbeddeshay. Waa hooyo Soomaaliyeedoo carruur bay haysataa agoona oo saddex nin ay kala dhaleen, saddex nin ay walaal ahaayeen. Dhibaabo badan bay la soo martay say sheegtay, laakiin dhibta ugu badan waxaa weeye wiilka indhahala ee ay la weyday qarash ay goob caafimaad ku geyso. Carruurta kale wax ma bartaan?
Way wada barteen, laakiin jaamacada ma haysta.
Waxaa idinka codsanaya walaalayaal inaad dar Ilaahay
Dad islaam ay caawiye, Cabdirasaaq Jiir bay caawiye, xagga iskuulka iga caawiye.
Waxaan idinka codsanaya walaalayaal, waa shucuur ama waa muuqaal dareen dhaxdineed wata, inaan anoo hortiina fadhiyay inuu ooyo xoogaa ma qurux badna, laakiin inay shucuurteeda isbeddesho xasuus hore ay la ilmaynayso hooyadani baan hubaa. Inaad
Hadda baahidan iyo dhibkan baahi ma hayso, xoog baan leeyahay. Caruurtayda weligay uma waayin bariis inaan siiyo, laakiin wiilkaas waa dhaqtar u waayin. Xidh, iska xidh.
Telefoonka dadku
0700593422, 0700593422.
Magacaaga saddexan?
Saare Muuse la yidhaahdo.
Kaimbeysada kugu samaysan ee marka lacagta geeyo soo baxaya, magacaaga saddexan ma yahay?
Waa magacaygaas saddexan.
Inaad caawisaan baan idinka codsanaya mar kale saaxiibayaal. Waa muuqaal dareenkiisa naxdineed wata oo hubanti ay tahay. Bishii baynu ku jirnaa dee bilahe, saa horeyba ku sheegay khayrka loo tartami jiree, inaad qof kasta waxaad u awooddo aad u soo dirto sida goob caafimaad loo geeyo. Ilahay baa caafimaadka bixiya, ducadana isku dardartaan baan iska codsanayaa.
Muuqaalka Ilbuur baa duubaya anoo iga raaba idin hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.